Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in xidhi wanaagsani ka dhexeeyay xisbigiisa iyo shacabka gobolka Saaxil, isagoo sidoo kalena ammaan u jeediyey madaxweynihii hore ee Somaliland ee naxariis jannaha ka waraabiyey Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Hadalkan ayuu gudoomiye Faysal Cali Waraabe ka sheegay munaasabadu maanta kaga qayb galay magaalada Berbera.
Waxaa anigu aada iyo aad si gaara u ammaanayaa reer Saaxil. Horta kowo, waxaa reer Saaxil markii ay xusbiga yimaadeen ayaa dad ku soo wada yaaceen, subxaana wa tacaala, afwaajan afwaajan. Markaa waxaan idhahaa reer Saaxil abaal baan isku leenoo. Maalintii dee Ilaahay cimirkiisa ha dheer, jannada ha ka waraabiye Maxamed Xabjiraaciga, inagoo si qiiqii isku meeraysan oo kala xaafad xaafad ah, markuu Ilaahay inoo soo diray oo inoo sameeyey nabadgelyada oo shirkii Boorma lagu soo sameeyey, waa uu ku dhaqaaqay inuu dowladda inoo dhiso xafiisyada iyo haykalka dowladeed. Waa tii jabhaddu ku kacday. De waxaan ahaa guddidii nabadda ee reer Somaliland ayaan ka mid ahaa, Xasan Meegaa Samatar ka mid ahaa, Cabdi Xasan Buuni. Maalinta hadda hiil baanu u geysanay madaxweynihii Ilaahay jannada hagaya Maxamed Xabjiraaciga. Maalintii dambe la yidhi 40 maalmood ku baabi'i udub, oo rag badanoo hadda waddanka wax ka ihi ahayn raggii salaadiinta tuutaha u geliyey. Maalintan waaniga ururka UCID sameeyey, maalintaas waan u hiiliyey. Ilaaha ka siiya Cidagalaha iyo Maxamed Xabjiraacigaale way isku buruud xumaayeen, laakiin aniga reer Saaxil waa isku buruud baan dhahay. Iyo Berbere haddana way ii hiilisay reer Saaxilo. Maalintii la sameeyey bahalka xeerka la yidhaha number 14, shirqoor 14 baana la ii sameeyo in dalkaba layga saara la doo xusbiga layga baabiyo. Maalintaas haddaanu Jamaaliya iman maan soo baxeen. Berbere markaasaan imin 2002-dii, waxaan Ilaahay u baryay inay Berbere noqoto Hong Kong. Ayaan maalintaa aan labiyo ka akhriyay khayryada.
Dhinaca kale, gudoomiye Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay inaanay isaga isku wanaagsanayn Muuse Biixi iyo golaha guurtidaba.
Waxaan hambalyeynayaa guurtida, anigu iskumaanu fiicnayn shalayta, Ilaahay baa khayrkii waafajiyey, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Madaxweynahana waa iskumaanu fiicnayn, laakiin maantana isagu sii daayey, lacagtiina uu bixiya, waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay khayrkiisa ina soo shirkiisa inaga hayo isna, ilahay khayrkiisa shirkiisa haynaga hayo. Markaa khayrkaa badane insha Allah dow waxay noo dhici doontaa doorasho wanaagsan